Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta magaaladaasi wuxuu ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoona maanta si weyn magaaladaasi looga dareemay soo dhoweynta wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka marka uu tagay magaalada Gaalkacyo ayaa isaga iyo sidoo kale musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan waxa ay si wadajira isaga diiwaangeliyeen magaaladaasi, iyadoona markaasi ay qaateen kaarka codeynta doorashada qof iyo codka ah ee lagu wado in ay ka dhacdo dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Liibaan Axmed Xasan ayaa si wadajira waxay bulshada magaalada Gaalkacyo ugu baaqeen inay qaataan kaarka codeynta doorashada qof iyo codka ah, iyadoona magaaladaasi dhowaan laga daafuray ololaha diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada magaalada Gaalkacyo ugu baaqay inay qaataan kaarka codeynta si ay markaasi ay u doortaan qofka ay rabaan. Liibaan Axmed Xasan ayaa ka mid ah musharaxiinta u tartameysa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona muddooyinkii lasoo dhaafay uu ololihiisa doorashada ka waday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.